Waxaan rabaa inaan ka hadlo Premier League oo Sunderland kaalinta labaad ay soo fadhiisatay, taasoo guul weyn ka gaartay Chelsea. Chelsea waxaan la soconnaa in ay 5-1 uga soo adkaatay kooxdii Ajax, laakiin ay filaysay Sunderland oo runtii ah koox Premier League sanadkan kusoo biirtay, play off waxa la dhahayana kusoo baxday, inay ka adkaa karto. Laakiin kooxdan Sunderland waxaan la soconnaa tababarahooda inuu yahay tababare Faransiisa, difaacan aad inay u adkaystaan, ay gadaal ay shan ku dheelaan, dhexdan afar ay dhigaan, kadibna hal cayaartooy keliya ay horay u diraan, inta badanna gurigooda ay guul ay ka gaaraan. Cayaaryahankii hore ee Arsenal Xhakana oo u cayaaro oo u yahay hogaamiye. Runtiina waxaan qabaa tababaraha inuusan ahayn tababare aan la aqoon, laakiin hadda magaciisa soo dhisayo. Chelsea gool ayay la hormartay oo Garnacho oo u dhaliyay kubad fiican oo la siiyey gees inta u qaatay goolhayaha labadiisa lugood darbo ka dhex bixi, taasoo Chelsea marmar ka dambeyso ay aad iyo aad u filaysay inay goolal sii dhali doonto, hore u socon doonto. Hase yeeshee waxa loo yaqaano kubadaha gacan ku tuurka oo foorada lagu soo tuuray in laga dhaliyey, taasna ay naqatay hubka lagu shaqaysta. Hadda 1-1 laga dhigay markii laysku soo naqday in muddo ana kadib cayaartii ay socotay in meeshaas kubad la soo gamay in laga dhaliyey Chelsea, xariiqan 18-ka la keenay, nambarka 9aad dib uu soo celiyey Talbina oo kubad fiican oo ka dhaliyo, meeshaas ay guul ay ku gaartay kooxdii Sunderland, guul aan la filayn. Stamford Bridge ay ku garaacday kooxdii Chelseana. Wax ay soo reebatay ma jiro, cayaaryahanadooda ugu fiicnaay dhammaantood waa dheelaayeen. Qaybta dambe xataa Esteban iyo cayaartooy kale ayay keeneen, hase yeeshee waxaa loo diiday inay xariiqinta 18-ka si sahal ay ku galaan ama fursado ay sameeyaan, taasoo Sunderland difaacooda oo aad iyo aad u adagyaa, oo saan hore u sheegaba shan cayaartooy oo gadaal joogtay afar ku xigto inay tahay, si loo dhex marana inay aad iyo aad ay u adag tahay. Sunderlandna waxaa ka go'an sanadkan inay Premier League ay joogto. Marka Sunderland waxaan isleeyahay sanadkan inay joogi doonto ayay u badnaa doontaa. Kaalinta labaad ayay soo fadhiisatay oo City waxay u dhacday kaalin saddexaad, Liverpool kaalinta shanaad ayay u dhacday. Marka Sunderland guusha ay ka gaartay Chelsea, waxaan qabaa tababaraha Enzo Maresca in la filayay inuu kooxda hore usii wadi doono, laakiin haddii Sunderland intay gurigaada kuugu timaada ay ka adkaanayso, ma u malaynayo inuu macalinkaas macalin aad iyo aad u fiican inuu sii noqon doono. Waxaan la soconaa Liverpool inay gurigiisa ugu timid oo awood u sheegto oo ka adkaaday, haddana Sunderland ayaa ka adkaatay, taasna waxay u tahay dhibaato kooxda Chelsea iyo tababarahooda Enzo Maresca, taasoo taageerayaasha Chelsea ay aad iyo aad uga xumaadeen arrintaas. Waxaana leeyahay hambalyo ayaa waxaan u diraynaa kooxda Sunderland oo aad iyo aad isu abaabushay, aad isu difaacday, weer celinna ku shaqaysatay, oo goolkii labaad kubad weerar lagu hayo oo lasoo gooyo, kubad dheer xarqin 18-ka ay ku rideen, nambarka 9aad kubad oo celiyey, kadibna uu ku raadinaya cayaartooy gurmada, waxaana u yimid Talbo, cayaaryahankaasoo kubadda markii loo soo dhigay cag si fiican uga dhaliyey Sanchez. Waana kaalinta labaad ayay soo fadhiisteen, waxayna ka mid tahay mucjisooyinka Premier League iyo isbedelka Premier League ka socdo. Manchester Unitedna waxay ku socotaa markii saddexaad inay badiso. Sunderland ay ka badisay, Liverpool ay kasoo adkaatay, Brighton ayay gool ku leedahay, inkastoo inta badan kubadaha Brighton ay haysato, kubada haysashada ay Brighton ay ku fiican tahay, wax walba ayaana dhici karo, laakiin ilaa hadda waxaa u malaysaa in Manchester United ay guul ay ku socoto. Haddii aan u leexdo cayaartii dhex martay kooxdii Newcastle iyo Fulham, cayaar waxay ahayd runtii aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna u furan, taasoo qaybtii hore u suurta gashay kooxdii Newcastle inay gool ay hesho, ay meeshaasna 1-0 ay ku hormarto, oo waxaan qabaa in gool aad iyo aad u fiican inay dhaliyaan, kaasoo qaladka oo iska lahay cayaaryahanka difaaca uga dheela Fulham Bazi, kaasoo kubad ay ahayd inuu dhaqso iska dhiibo ama iska bixiyo inuu celceliyey, kadib markuu dhiibi rabana Jacob Murphy inuu kubaddii ka xoogay lana galay, runtiina dhinaca uu ka yimaan dhinaca kale ayuu kubad hoose uu ka dhaliyay, taasna suurtagal uma ahayn goolhayaha Leno ee Fulham inuu qabto. Goolkii labaadoo laga dhaliyeyna qaladka waxaa lahay isla Bazi ayaa lahay, kubadda uu soo gooyey ayuu la cararay cayaaryahan geeska ka dheelo oo markaas laftigiisa bedel lagu keenay Kevin ayay ahayd kubadda inuu siiyo, hase yeeshee uu ka daahiyey, dhexda ayaa laga gooyey, weer celin ayaana lagu celiyey, oo kubaddii waxaa la siiyey cayaaryahanka William Osula, kaasoo kubadda xariiqin 18 korkeed u qaatay, kubad fiican oo shuudana ku gamay.
Goolhayahana waxay ahayd Leno kubadda inuu qabto, hadduu bixinayana gees inuu bixiyo, hase yeeshee hortiisa ayuu dhigtay, waxaana si fudud uga dhaliyey cayaaryahanka Bruno Guimaraes. Waxaana la soconaa Guimaraes qaybtii hore inuu helay kubad madaxa oo furan, hase yeeshee uu dhala waayo, laakiin cayaar fiican ayuu soo bandhigay oo waa cayaaryahanada loo yaqaano box to boxka gala waayo Guimaraes, oo waxaan la soconnaa in goolkaas uu dhaliyey inay ku timid dadaal weyn iyo socodkiisa iyo awoodda uu leeyahay inuu kusoo galay kubad goolhayaha garaaca, inuu xarqin 18-ka u yimaado oo ka dhaliyo. Nambar 9aad ma ahayn, dhexduu ka dheelayay, nambar 8 oo kale ayuu u dheelaa, inkastoo markii dambe cayaaryahankii Talyaaniga la fadhiisay, Tonali la keenay. Newcastlena markii barbardhac laga dhigo, cayaaryahankii Fulham u cayaarayay oo gool madaxa uu ka dhaliyey, Sasa Lukic ayaa gool fiican oo madaxa ka dhaliyey, laakiin madaxa ayuu ka dhaawacmay. Taasna waxay keentay Sasa Lukic in la bixiyo. Markaasna dhexdoodii xoog badan way yeelo weyse, oo waxaan la soconnaa in Beck keligiis uu joogay, kadibna in Smith Rowna laf-aantiisa la bedelay, cayaaryahankii kale Adama Traore oo cabsi ku hayay oo geeska dheela aad u xoogganay aadna u orod badnaay lafsaantiisa in la bedelay. Waxaana qabaa Marco Silva inuu qaladaad ku lahay bedelada qaar uu sameeyey. Waxay ahayd cayaaryahanka nambarka labaad ka dheelayay Tete oo qaybta hore Gordon yellow ku qaatay inuu bedelay ahayd, oo Castagne oo mar dambe uu keenay inuu mar hore uu keenay ahayd, sababtoo cayaaryahankaas Gordon markii dambe waxaa yimid Harvey Barnes aa yimid, dhinacaas aad uga soo galayay. Dhinacan kale Elanga la keenay, Elanga aad iyo aad u fiicnaay, inkastoo kubadaha ku ridaya haddana muusan fiirinayn, laakiin saasay tahay cabsi ayuu ku hayay kooxda Fulham. Marka Fulham laba guuldaro isku xigta ayaa ku dhacday, Newcastlena way guuleysatay oo kor ayay usoo kacday, laakiin waxaan isleeyahay Fulham guuldaradan ku dhacday inay barbardhac la tegi kartay cayaar ahaan markaa fiiriso, oo aad iyo aad inaan looga awood badnayn. Si kastaba ahaatee, waxaa kaloo biri dhici doono, kooxdii Arsenal ayaa waxay la dheeli doontaa Crystal Palace ay London isla yihiin. Waxaana qabaa haddii aysan iska xakameyn Mateta inay meeshaas ay guuldarro la tegi doonaan. Matetana waa cayaaryahanka keliya ee halista ku ah kooxaha intooda badan, waa cayaaryahan dheer oo xoog leh, suurtagalna u tahay inuu goolal ou dhaliyo. Difaaca Arsenal waa la soconaa, difaac ugu fiican Premier League inuu ilaa hadda saddex gool in laga dhaliyey keliya, waana difaaca ugu adag ilaa hadda Premier League. Marka waxaan fili karaa inay meeshaas cayaar ay kala tegi karaan. Cityna waxay la cayaari doontaa Aston Villa, gurigooda ugu tegi doontaa, oo City tijaabo ayay u tahay biri hadday horyaalka tartamaysay, haddayna tartamayn biri ayaa la ogaa doonaa. Oo haddii ay ka adkaadaan Villa, waxaan qabaa in meeshaas City ay markaas dib u soo noqonayso, inkastoo cayaaro kulul ay kusoo socdaan oo Bournemouth kadib ay la dheeli doonaan, ay kadib Liverpool la dheeli doonaan. Saddexdaas cayaar hadday badiyaan, City kaalinta labaad ayay imaan doontaa ama kaalinta koowaad sida aan isleeyahay, waana cayaarta lagu ogaa doono City awoodeeda iyo xooggeeda sida uu yahay iyo inay horyaalka u dagaalamaysa inaysan u dagaalameen. Saddexdan cayaar ayaan ku ogaa doonaa oo biri 2da duhurnimo ee Villa Park ay ku cayaari doonto, kadibna Bournemouth ay la cayaari doonto, kadibna gurigeeda ugu imaan doonto Liverpool iyo Bournemouth labadaba gurigooda ayay ugu imaan doonaan, iyo Dortmund oo labadooda lafa-aantooda Champions League ay la cayaari doonaan. Cayaarahaas hadday guuleystaan City, waxaan qabaa Pep Guardiola kooxda uu soo dhisay inay isqabsatay, laakiin haddii biri laga adkaado ma u maleynayo inay horyaal u dagaalamayaan oo Champions League ayay u dagaalami doonaan sida ay geli doonaan. Marka berito Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waxaa noo ballama City iyo Arsenal oo 2da galabnimo cayaari doono. Maxay keeni doonaan berito ayaa xaaladooda ka hadli doonaa, bal waxa ay keenaan.